Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badho saabka, maayirka, guddoomiyaha BIU da Ciise Xamare iyo shirkadda laftarkeyga. Mar labaad waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kormeerkeennii caadiga ahaa ee shaqadeennu ahayd. Wasiirka ku cusub ayana waan kusoo dhaweynaa shaqada. Saacad wasiir, mashruucan waa qayb ka mid ah sectionka saddexaad ee Berbera Corridor. Laba qaybood baa xagga bariga Hargeysa ka xiga. Mide wuxuu ka bilaabmaa Haleeya ilaa Macaaneeya, ka kalena labaadna wuxuu ka bilaabma Macaaneeya ilaa Berbera. Qaybta saddexaad oo ah qaybtan galbeedka ka soo xigtaa Hargeysa waa mashruuca qaybaha ugu muhiimsan, qaybtan Wajaale. Waxaan maanta joognaa, Ilaahay mahadiye, inuu daamurka si fiican u socdo. Saynu ka warqabnay, inaguna qaybaheena ku leenahay supervisionka iyo nidaamka ayna qaabilsan yihiin tiimka madaxweynuhu egmaday BIU da Ciise Xamar guddoomiyaha u yahay. Shaqadu si fiican ba u socotaa siday naga warbixiyeen. Waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yara dhidhiman laftarkeyga inaan ka wada hadalna insha Allahu tacaala. Ay ka mid tahay biyo saarada oo had iyo jeer meelaha biyo saarada waxay ka yar yimaadaan hadallo, amba sidaynu iyada laftarkeyga ula yareegi lahayn, muxuu ahaa wixii ka dhiman haynu ku contribute garayn lahayn. Waa horumar, waxa weeyaan meelihii ugu muhiimsanaa mashaariicda waddanka infrastructureku. Haddii ayna wadoon jirin, waddooyinka nololba kuma horeyso. Waa meelaha ugu wanaagsan. Mashruucani waa mashruuca mataaneynaya waddanka Somaliland iyo Etoobiya. Waa mashruuca irmaanayn doona amba qaabayn doona dekadda Berbera. Waddadana se u ekaato ayuu ekaanaysaa dekadda Berbera. Haddii meeshii loo marayay dekadu fiicnaato, dekadiina isticmaalkeygii ugu wanaagsanaanaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sidii loogu talagalay inay muxuu ahaa wax walba ku socdaan, ana ku guulaysan doono insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.